Aan ismaqalno haddaba. Aad iyo aad ba mahadsantihiin dhalinyarada iyo waayeelka, haweenka, hablaha, odayaasha, guurtida, saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha reer Awdal ama Boorame. Aad iyo aad ayaanu idinka aqbalnay soo dhoweynta wanaagsan ee qiimaha badan ee maanta aynu halkan ku soo gelbinnay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waddani, Axmed Muumin Seed. Waxaad samayseen sidii awalba laydinku yaqaanay reer Boorame inay Waddani yihiin oo ay muwaadiniin yihiin 100%. Kolley bacd baynu joognaa, mahadnaq ballaadhan kadib waxaan u malaynayaa reer Somalilandna way hadleen oo ururada siyaasadda marka laga hadlaayo warkooda way caddeeyeen oo wataad arkayseen shirkii ugu weynaa ee ugu quruxda badnaa ee ugu ballaadhnaa Waddani baa lahaa, soo ma? Sidoo kale ayay reer Booramana warkooda u caddeeyeen inay waddaniyin yihiin. Waxaanan ugu bishaaraynaynaa dadka ay hortaagan intooda badan waa dhallinyaro, rag iyo dumarba. Waxaad aragtaan Axmed Muumin Seed wuxuu matelayaa dhallinyarada. Madaxda axsaabta, guddoomiyeyaal iyo ku-xigeennaba, annagunbaa ugu dhalinyartay, Axmed Muumin Seed baa ugu dhalinyar. Marka insha Allah maalintay codka gaadhana codkaynu siin doontaan. Maantana si fiican baanu idinka aqbalay soo dhoweynta aynu ku soo gelbinayno gudoomiye ku-xigeenka koowaad ururka Waddani, Axmed Muumin Seed. Aad iyo aad baan idinku aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa Axmed Cali Ubaxle oo ah xubin ka mida golaha fulinta ee urur siyaasadeedka Waddani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa, dhammaan dhallinyaradan aadka u quruxda badan ee rag iyo dumarba leh, marwooyinka, mudanayaasha, culimaadiinta, aqoon-yahanada iyo dhammaan reer Boorame ama reer Awdal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen ee aad ku soo gelbiseen madaxweyne, maxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Waddani, mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan leeyahay waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan.
Waa soo dhoweyn aad u sharaf badan ee ururka Waddanina runtii maanta waxay ila tahay waa markhaati madoon inuu yahay hoggaanka ururada, inuu yahay horseedka ururada, inuu yahay halyeyga ururada, inuu yahay hormuudka gobolka Awdal iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Markhaati cad bay ka kaceen maalin kasta iyo geed kasta oo la isugu soo baxay. Ururka Waddani wuxuu muujiyey in bulshada reer Somaliland 90% ay iyaga isaga taageersan yihiin. Idinkuna maanta sidaas leegtii baa nagu soo dhowayseen, annaguna aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu ku niyadsannahay. Mudane Axmed Muumin Seed oo garabkayga taagan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Waddani, iyo raggan maxaa la yidhahdaa howlwadeennada ka ururka dhammaantood waxay idin leeyihiin oo ay weliba idiin soo jeedinayaan mar labaad iyo mar saddexaadba inaad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idinka jasahaysiiyo gacantii weyneyd ee aad siiseen ururka Waddani iyo taageerada u muujiseen. Insha Allahu tacaala waajibkiinana wuu gudi doonaa, abaalkiinana wuu idin marin doonaa reer Awdal haddaad tihiin. Waa qorax maanta dhan baana sugayseen, wax badan idin odhan mayno. Waxaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururka Waddanina wuxuu idinla diyaar yahay inuu mar walba hiil iyo hooba idinla garab taagnaado. Wadani, Wadani guul, Wadani guul. Berrita haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa lagu dhawaaqayaa, maxaa la yidhaha, beri baa lagu dhawaaqayaa risalkii ururada. Waxaan hubinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu noqono number one-ka. Iminkana waxaan kusoo dhawaynayaa walaalkeen Axmed Muumin Seed, guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka u horeysa aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee aad noo samayseen, iyadoo aan filayey inaan kolley sidan lai soo dhoweynayo, haddana markii aan arkay soo dhoweynta inta leeg farxad weyn bay gelisay. Waanad ku mahadsantihiin. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddidii qabanqaabada ee inta wiiggaa ku howlanayd soo dhoweyntan urur siyaasadeedka Waddani iyo hogaaminaya anigu inaynu soo dhoweeyaan. Guddidii ku hawlanayd ayaan marka hore isagu mahad celinayaa oo aan leeyahay rag iyo dumar aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin ee marag madoona ee aad idinku maragga ka tihiin, urur siyaasadeedka Waddani markiisii u horreysay waxaa Ilaahay mahadiya inuu xafiiska u horreeyey ka furtay gobolka Awdal, degmada Boorama, inaynu ahayn ururkii ugu horreeyey ee ururka Waddani ee xafiiskiisii halkan laga furay markii ay ururada siyaasaddu kolkii aynu soo mariyeen qolada diiwaangelinta ururada siyaasaddu inaynu galnay wanka. Markii labaad ee maar soo dhoweynta guddoomiyaha markuu halkan inoogu yimid waxaad ogeydeen sidii guusha ayadeed u soo dhoweyseen. Ta saddexaad, markii la tirakoobayay dadka ee kunka qof laynaga rabay, waxaynu ka horkajabinay 15kii urur ee Boorama aynu ku tartamayey. Awdal inagu haddaynu nahay reer Waddani waxaynu galnay Awdal u galnay wanka 15. Taas waxay keentay inaananu ka mid noqdo hoggaankii ugu sarreeyey ururka ee u baxay ilaa Ceerigaabo ilaa meel kaste. Guushii aynu halkaa ka gaadhnay waxay ila gaadhay inaan tago Ceerigaabo oona weligiiba arag oon 7 habeen weliba u hoyday. Mar kasta iyo meel kasta oo hoggaankan ila socda iyo cid kastoo iminka ayoon markii nagu wehelisay socodkuba, waxaa tusaale loo soo qaadanayey oo guddoomiyihii uu carabka ku dhifanayey inuu ay ururka Waddani taageerada ugu weyn ka haysto gobolka Awdal. Horta taasaad ku mutaysateen inaynu ka mid noqonno hoggaankii ugu sarreeyey, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad inaan noqdona waa guulaad inagu keenteen, waa taageeradii dhallinyarada. Taana waa inaga mahad celinayaa. Anigoo soo dhaafay, waxaan salaadii ran Sidaa guddoomiyihii ururka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo haweenkii iyo garabadii ka wada howlgalay soo dhawayntayda ee intaasoo maalmada hurdo seega, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.